Wuxuu ku yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, may idmaysaa inaan ku qoladaa kaa horraysiiyo? Inankii yaraa maya buu yidhi. Laakiin innaga waxaad mooddaa odayaasheenna iyo in iyo yararkeenna laysku ballamiyey, jiir iyo bisadun baa layskaga dhigay, halkaasuu ku tuuraya, markaasuu xanaaqaya. Maalinta alla uu waxba tari kari waayo, uu qof da'a noqdo, inta xafaayad loo geliyo ayaa meel lagu tuurayaayo, dabeedna kuwan la ydhaha meelahaas Yurub baanu ka nimee inaga yaacaya ee tahriibaya ayaa la ydhaha u maydhmaydha oo dusha maaragtay kuwaasaa la jooga sida xoolaha, kuwaasaa harraag taagan. Inaan badawo la isticmaalo amba caar iyo ceeb laga ordaayo awgeed ha noqoto in ilmaha la yska soo tuuro oo dumarka laga yaabo inay ilmihi iska soo tuuraan. Khasaa'is almujtamac amba mujtamaca muslimku waxyaabaha uu gaar la yahay ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu gaarka uga dhigay, calaamado lagu garanayo khasaa'ista islaamku leeyahay. Hal xabbo ayaynu markaa ka soo qaadan doonnaa. Waxa weeye xabaddaasi waa mujtamac amba bulsho isu naxariisata, bulsho isu debicsan, bulsho is-ixtiraamta, bulsho isqadarisa, bulsho isku wada xidhan, bulsho dareemaysa kooda daciifkaa iyo kooda taagta daran iyo ka hoose iyo maaragtay mid walba la socota. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillaahi bni Camar warinaayo wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan u naxariisan een u dabacsanaanin kaayaga yar amba ilmaha yar een garanin ka weyn xaqiisa, falaysa mina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nagama mid aha annaga bulshadayada iyo dariiqada iyo sunnadayadii iyo dariiqadayadii iyo manhajkii muslimiinta ma hayo. Labada nudqadeed ee ku jira xadiiska aynu ku ekaan doonnaa waxa weeye, amba labada dhibcood amba labada qodob ee ku jira, waa in loo naxariisto ilmaha yar oo ah calaamaadka mujtamaca bulshada muslimka ah. Islaamku laga soo bilaabo ilmuhu markuu uurka hooyadii jiifo ayuu xaq siiyey, ilaa iyo intuu ka weynaanayo xaqiisaasi ha kala duwanaado, laakiin min bidaaya markuu jiniinka iyo uurjiifka markuu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaq siiyey. Waxaanu nahiyey in la dilo oo maaragtay isagoo xataa uurjiifa oo laga yaabo inuu calaqad amba maaragtay candhuuf yahay amba uu markaasun guntamay in maaragtay la soo rido amba halkaa lagu dilo amba dawo lagu soo rido la isticmaalo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khita'an kabiira. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa nahiyey in ubadkii la laayo oo amba iyagoo noolay dee gaaladu dili jireen oo wakhtigii maarata jaahiliga iyagoo waaweyn ay aasayeen ay tuurayeen, amba isagoo ilmihii caloosha ku jiraba dee hadda imakaba la isticmaalo la yska soo tuuro. Kullu haada waa qatli. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xuquuqdii iyo naxariistii carruurta intaanay ifkama imanin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bartaa ka bilaabay. Imakana wakhtigeenna dee waaba aad iyo aad bay u badan tahay inaanba dawo la isticmaalo amba caar iyo ceeb laga ordaayo awgeed ha noqoto in ilmaha la yska soo tuuro oo dumarka laga yaabo inay ilmihi iska soo tuuraan. Ixtiraamka ilmaha yar la ixtiraamayo amba loo naxariisanaayo amba la tarbiyaynaayo waa simaadka qofka muslimka ah. Gaaladuna inalama laha, cid kalena lama wadaagno, innagaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaar inoo siiyey. Bal hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u ixtiraamayey iyo siduu ugu naxariisanayey hal xadiisaan eegno. Wuxuu leeyahy markaa Sahl ibnu Sacad radia allahu tacaala canhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa loo keenay sharaab amba wax cabitaan baa loo keenay.
Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga midigta waxa ka fadhiyey ilmo yar, xaggan bidixdana rag waaweyn oo odayaalaha ka fadhiyey. Marka dee sida sunnadu tahay, qofkan midigta tayaamunku shareecadana wuu ku wen yahayoo midigtaa loo socdaa. Marka in midigta loo dhibo, deedna bidixda saa loo socdo weeyaan. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay, wuxuu mas-uuliyaddii u dhiibay wiilkii yaraa. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "May idmaysaa inaan ku qoladaa kaa horraysiiyo?" Inankii yaraa maya buu yidhi. Waayo koobkii amba cabbitaankii nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam ee gacantiisii shariifka ahayd iyo afkiisii shariifka ahaa ka yimi ayuu inanka yari doonay inaan cido ka xigin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu odhanin waa lagaa wen yahay ee joog waayi buu ku isaguu dhiibay. Halka laga yaabo innaga inaad taado, laga yaabo inaad ina yaroo safka soo galay aad tuurto oo taa waar naga joog. Ixtiraamka nebigu calayhi salaatu wasalaam hay soo xiga buu yidhi ulinuha iyo dadka caqliga loo ha kala dambeeyaan buu yidhi. Laakiin maadaamuu safkiiba uu soo horreeyey, uu safkii ku jiro oo isagu soo beretamay, ha ka saarno, ha ka riixin oo ha ka tuurin, waa xaqu leeyahay. Sidoo kale haddaad xataa qofka weyn amba qof doonaysa inuu hadduu salaadu khaldanto ka saaro soo halkan la soo geliyo, waa in isaga booska aad u beddeshaa amba waa inaad si ixtiraam le ugu sheegtaa. Laakiin innaga waxaad mooddaa odayaasheenna iyo in iyo yararkeenna laysku ballamiyey, jiir iyo bisadumaa la yskaga dhiga, halkaasuu ku tuuraya, markaasuu xanaaqaya. Sidaa maaha dacyiga muslimku. Dacbiga muslimku waxa weeye ilmaha yar waa ixtiraamto, ilaaliso, sidanaad u qadarisay wuu isna kuu qadarin doonaa mar dhow. Qodobka labaad ee ku jira xadiiska waxa weeye dee nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, waa mujtamac qofkiisa weyn ee da'da ah iyo ka weyn intaba ilaaliya oo ixtiraama oo u naxariista oo ka raadiya ajar oo wuxuu u baahan yahay u qabta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska marka Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay weynayntiisa waxa ka mid ah in qofku Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala, ood ku garato inuu qofkaas Ilaahay weynaynayo, waxaa ka mida inaad garanayso hee inuu ikraamo didishayba ama dishayba, qofka cirada leh ee da'da ah ee qofka ka weynay isaga ka weyn inuu ixtiraamo. Carruurtii horena sidaasay ahaan jireen, dadkii hore waaweynaana sidaasay ahaan jireenoo carruurta oo dhan magaalada joogta amba miyiga joogta markay ku soo baxaan aabbay wada ahaan jireen, way wada dagaali jireen, waxay xun bay ka celin jireen, wax wanaagsan bay u sheegi jireen. Laakiin imaka adduunku wuu isbedelayo, kii yaraana wuxuu odhanaya yaad u sheegaysaa ayuu u wadaa, kii laga yaaba ilmihiisa inaad wax la doonaysana wuxuu ku leeyahy maxaa kaa galay. Marka adduunkiiba xagga kale iska rogay. Laakiin da'biga muslimka amba dhaqanka muslimka ah waxa weeyaan qofka weyn markaad aragto inaad dib uga joogto, inaad ixtiraamto, inaad karaamayso, inaad wuxuu doonayo u qabato. Hadduu dee waalidkaayana waa iyada waa baab kale oo waataynu muddada ka warrannay aynu ka hadlaynay. Mujtamaca muslimku waa mujtamaca xanaaneeya dadkooda waaweyn ee qofkiisa waalidkaas siduu gacanta ugu hayo ayuu ku baxaa. Hadduu maarata isagoo aanu ka horraynin halkaa isagoo sharafta aloo qiimahaa leh ayuu ku baxaa, sida loo ilaalinayo, loo xadaanaynayo ama loo xanaanaynayo. Laakiin he mujtamaca kale waa maxay? Maalinta alla uu waxba tari kari waayo, uu qof da'a noqdo, inta xafaayad loo geliyo ayaa meel lagu tuurayaayo, dabeedna kuwan la idhaha meelahaas Yurub baanu ka nimee inaga yaacaya ee tahriibaya ayaa la idhaha u meedhmeedha oo dusha maarata kuwaasaa la jooga sida xoolaha, kuwaasaa harraag taagan. Laakiin mujtamaca muslimku saa maaha. Mujtamaca muslimku waxa weeye qof isagoo gurigiisii karaamo si ugu lahaa ayuu ku da'oobaya, uu ku duqoobayaa, halkaasaad ku ilaalinaysaa, aad ku ixtiraamaysaa, halkaasaad ku ilaalinaysaa. Mujtamaca muslimku waa kaa. Laakiin mujtamac ma aha isdulmiya, mujtamac ma aha isku wada dhegan, mujtamac ma aha isnacdala. Mujtamaca muslimka waxaa la doonayaa simaadka Ilaahay siiyey ee ixtiraamka ah, Ee isu naxariisashada ah, ee isqadarinta ah, mujtamacaasaa la doonayaa inaynu beerno. Mujtamacaasaanaynu nahay. Wixii inaga khaldan waa inaan toosisanno, wixii inaga dhimanna waa inaan raadsanno. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.